Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta daahfuray mashruuca Biyoole oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, kaasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen wasaaradaha mashruucan uu quseeyo ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi, isagoo sharaxaad ka bixiyey mashruucan, xusayna inuu socon doono muddo 5 sano ah, ayna ka faa'iideysan doonaan dadka u badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada.
Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu dhisi doonaa ilaa shan warabiyood oo ah nuuca ilaha biyaha isticmaalkooda uu badan yahay ama multiple water source, oo laga hirgelin doono oo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee kala ah meelo ay dadku ka cabaan, meelo xooluhu ka cabaan iyo waraabka beeraha iyo wixii lamid ah. Wuxuu sidoo kale dhisi doonaa xarumo bulsho ama community centers. Wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarinta hay'adaha aan dowliga, hay'adaha dowladda ama institutional building ayuu samayn doonaa. Wuxuuna xoojin doonaa doorka haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna shaqo abuur u samayn doonaa deegaanada laga hirgelinayo. Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay la kulantay mid ka mid ah xaaladaha abaarta ugu daran muddooyinkii dhowaa ee 2016, 2017, kadib markii xilliyo isku xiga ay roobabkii liitay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Qaybo badan oo ka mid ahna waxay la kulmeen biyo yaraan ba'an iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid dhirta deegaanka, sidoo kale xaalufiin dhanka xoolaha ah oo biyo yaraan badani ay ku dhacday. Sidaas aageed, mashruucan Biyoole hirgelintiisu wuxuu lafdhabar u yahay bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee reer Galmudug.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe ayaa tilmaamay in mashruucan yahay mid tijaabo ah, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Mashruuca Biyoole, sidii idiin sheegay, waa mashruuc ay maalgelinayso Bangiga Adduunka, looguna talagalay inuu wax badan ka qabto dhulka oomanaha ah ee u nugul colaadaha. Mashruucan faa'iidooyin tiro badan ayuu yeelan doonaa deegaankeenna. Marka koowaad, si la idiin sheegay, waa mashruuc tijaabo ah. Waxaa lagu tijaabin doonaa awoodda aan u leenahay inaan fulinno mashaariic ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka ee toosna ay ugala xiriirayso dowladda Galmudug. Marka labaad, waxay tijaabo u noqon doontaa si ay u wada shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo mashruucan si rasmi ah u daahfuray ayaa sheegay inuu yahay mid aad looga baahnaa marka loo eego deegaanada Galmudug dhanka biyaha, waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo kaalin ku leh mashruuca Biyoole.
Waxaan rabaa in ugu mahadceliyo halkan Bangiga Adduunka oo nagu deeqay dhaqaalaha ku baxaya mashruuca iyo intii qayb ka soo qaadatay qorshayntiisa iyo qaabeyntiisa, oo ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda Galmudug mashruucan sida gaarka gacanta uga geystay ama gacanta ku haya, inaan idhaahdo u mahadceliyo, halkan u mahadceliyo. Waxaan rabaa mashruucan Biyoole ahmiyadda uu Galmudug leeyahay wax yar inaan ka taabto.
Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda deegaanada Galmudug ayaa ka faa'iideysanaya mashruucan haddii uu noqdo mid midho dhal ah, waxaana Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug oo kaashanaysa wasaarado kale ay ku dadaalaysaa sidii hawshan loo horumarin lahaa. Wanadar Cabdilaahi Ismaaciil, Telefishinka Ariel.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.